Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan islaamay, meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash baana rajeynaya. Soomaali weyne, meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash baana rajeynaya. Soomaaliya, share, like, subscribe ka iloobina. Soomaali weyne, nabad iyo caafimaad ina usoo kacdeen sidayda camal ayaan rajeynaya, insha Allah kusoo kacdeen. Aan isla dhageysano dagaalkii Daahir Calasow iyo Naciimo Joker oo ballaadhay ballaadhay ilaa Soomaaliya gaaray. Hadda gabadhan Naciimo Joker ee abtigeeda soo hanjabaya aan halka ka dhagaystay. Puntland bay joogaan baan u malayn, magaaladay ka joogaan ma aqaan. Kolay hanjabaad waa niman ciidana gaari saaran ee leeyihin Daahir Calasow gabadheeni si deg dega hadduu raali bixin uga soo bixin waayo, gabdho isku hayb yihiin baanala degan. Ilaahan kugu dhaashay, balay qabyaalada meeshay gaadhay. Gabdhaha agteena jooga bay dheh, wuu yiri, reeraha gabdhaha jooga, gabdhaha la isku heeb yihiin Daahir Calasow baana la degan, kuwaasaan ka jaraynaa. Bal gabdhaha halkaa jooga maxay galabsadeen? Naciima Joker maxay galabsatay? Arrinta say u ballaaratay halkaa ka eega. Maxay galabsadeen gabdho Soomaaliya? Dhibaatadaas oo dhan waxaa ka dambeeyey Daahir Calasow. Malaayo hadda hadday dhacdo la isku baaba'o, haddii la isku baaba'o Daahir Calasow, haddii nafta la iska qaado, dagaal dhaco, la isku dilo, Daahir Calasow khatarteeda leedahay. Iska ilaali waxyaalaha. Mar hore fiidiyadaydii horena waan ka hadlay. Meel aad moodaysa ina waxba kaaga soo gaarin baa dab weyn kaaga soo gaari karaa. Sheekadii way ballaaratay oo way ballaaratay oo way ballaaratay. Aan isla dhageysano.
Hurda oo nala joogo 24-ka saac, biyaha siinaa oo aan la joognaa oo aan derisnahay. Waxa weeye Sacadna waa ka ballanay.
Aan soo bilaawo isuga, Soomaaliya raali ahaada, aan soo bilaawo, aan iisoo bilaawo, sug.
Gabadha uu ka oohinayo annaga meel dheer bay nooga taabtay baanu nahay. Gabadhayadii baa dhashay, waa gabadhayadii. Waxaan doonaynaa
Gabadhu ka oohinayo social media intii soo fadhiisatay uu ka oohinayo bay dheheen, abti baanu nahay, gabadhiini baa dhashay. Kollay baaray abtigeed siday sheegtay Derbi Daarood, Leelkase waa nimanku, waa Leelkase. Aan isla dhageysano.
Inuunan gelin waxa weeye gabdhaha meel ammaana hadduu joogo yuu moodin. Dee dadkiisibaa waxay joogaan nala degan oo nala hurda oo nala joogo 24-ka saac, biyaha siinaa oo aan la joognaa oo aan derisnahay. Waxa weeye Sacadna waa ka ballanay wixii shaqaaqa ah oo halkaa ka dhaca, wixii keena inay soo qabtaan. Waa la hadalnay, waxay yidhaahdeen annagu waxa weeye shaqaaqadaa wixii halkaa Daahir Calasow ku hadlay oo ku unqaacay waa soo qabanaynaa, waana ka jawaabaynaa. Waxaan ka doonaynaa marka 24 saac gudahood in ay ka soo jawaabaan oo ay Daahir Calasow xaal iyo xumaynba ay Sacadu keeno oo gabadha ay ka ooriyeen oo ay ka dhawaajiyeen waa inay keenaan. Waxaan doonaynaa marka geel baan kala dhici jirnay, rag baan iska leyn jirnay weligay Allah dee dumar annaga iyo Sacadba maanaan gelin inaan iska layno ama iska oorino. Marka waxaan idiin sheegayaa raggaa mujaahidiinta waa gaas dhagool, waa gaas dhagool, waa ciidankii Derbi Daarood halkaas jooga. Waa unug hadda keliyaan idiin musawirayaa ma ahan ciidankii kale wuxuu jiraa dee difaacyadiisuu joogaa. Waa unugtaydii wey, waa unugtaydii, maasha Allah. Oo kuwa ayagoo gaariga saaran oo kuwa ayagoo hadda ka degay, waxa weeye geedkooday dee iska fadhiyaano, waxa weeye cidna ma gardarhaystaa. Marka waxaan idiin sheegayaa waxaa laydinka rabaa Daahir Calasow inaad kasoo jawaabtaan, waa inaad kasoo jawaabtaan oo aad qabataan oo aad ka qabataan gardarrada iyo waxa uu gabdhaha yaga ku caayayo. 24-ka saac waa inuu jawaabtaasaan ka helna oo kaa hadal.
Anuu mujaahidiinta Leelkasa ka mid ah.
Waa sax.
Waa cidna gardaraysa.
Waa sax.
Oo ciidiisa iyo gurigiisa iyo dhulkiisa jooga.
Waa sax.
Daahir Calasow gabadha abtigaa u nahay oo uu ka oohiyey, annagu waxaan u dulqaadanayna maaha.
Waa.
Gabdhihiisii baa nala joogta.
Waa sax.
Hooyadiisaa nala joogta.
Waa sax.
Inadeertiisaa nala joogta.
Gabdhihiisi baa na dul taagan maanta. Haddii uusa gabdhaha iyaga baroorteeda uusa naga dayna, kuwiisa wallaahi bilaahi tallaahi waa ka shaqeynayna. Siday tahayba soo u galaa u gelayna, soo u galay baan u gelayna.
Waa u laba jibaara.
Soo u galay baan u gelayna. Haddii kale waxa ay gabadhahaajada ka soo bixiyo oo ha yidhaah waa khaldam.
Intee u qabatay? Intee u qabatay?
Waxaan u qabtay bisha maanta waa 24 saac gudahood baan.
24 saac miyaa u qabatay? Oo kaa hadal.
Maxaa ku yidhi?
24 saac gudahood.
Bisha lixdeed soo beri ma bisha lixdeeda
Bisha inti maya, waa sax, 24-ka saac. Oo kaa hadal.
Inuu kaga soo jawaaban, hadduusa kaga soo jawaabin soo maaha, asaa ka shalaayi doona.
Oo kaa hadal.
Wuu ka shalaa.
Ka warama sheekadii baraha bulshada aheyd Soomaaliya. Hadda waxay tagtay dhankii Soomaaliya, waxay noqotay, wuxuy dhaheen si degdega, si degdega raaligelin degdega hadduu usoo bixin waayo, gabdhihii hoodii baa nala degan, gabdhihii sacadkana la degan. Baleegada gabdhahaas hadda meesha la degan, ayaga la degan, maxay galabsadeen? Oo Niciima Joker maxay galabsatay? Weligiin gabdhaha waa la iska ilaalin jiray. Ragga way dagaalamaan, wax kasta isku sameeyaan, laakiin gabar Soomaaliyeed qabiil kasta ha noqoto waa la iska ilaaliya, waa la iska ilaaliya. Daahir Calasow, tan waxay ku noqoni darsi weyn bay ku noqonaysaa tan. Ilamaha mar dambe gabar Soomaaliya inaa kusoo saqajaami doontid ilama aha. Waxay kuu noqon darsi weyna meel ku qortay bay kuu noqon. Gabar sideedaba lama taabtaan wey, hadday gar daran tahay iyo hadday gar darneenba gabar waa laga xishooda. Ragga Soomaalida gabdhaheeda, gabdhaha meel weyn bay nooga yaala. Gabdhaha Soomaalida caadi maaha, waa la ilaaliyaa, nagaratay? Marka Ilaahay dagaalka baraha bulshada ka socdo iyo mix meel kastaba ka socdo Allaha kala qaboojiyo, Allaha kala qaboojiyo. Wax kalaan dhehayna male, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Soomaali weyne, kheyr iyo kheyr iyo bashbash baan nii rajeynaya meel kasta adduunka joogtaan. Sheelaagta subscribe-ka saara, bashbash iyo barwaaqa nii rajeynaya, nabadgelyo taama nii rajeynaya, cimri dheera nii rajeynaya, cibaado leh. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.